Ku yimaadaan qurbaha jooga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan idinku mahad celinaya oo idinku mahad celinaya, idinku mahad celinaya sida ay waddankan u dhisteen ilaa maalintii la baxay ilaa maalinkaa maanta ah, sida gacanta Somaliland u siisaan ee hagar la'aanta ah ayaan idinku wada mahad celinaynaa dadkayga gudaha ku jira oo dhan. Waa wax lama ilaawaana, taariikhdana way qoraysaa. Qurbajoogga Somaliland waa qalbiga waddanka, waa maskaxda waddanka, waa cagaha waddankay ku socdaan. Intayada gudaha joogtaana la'aantiin maanu shaqayn kareen, habeen maanu shaqayn kareen la'aantiin. Waa soo noqoteen, dalkii hooyaa ku soo noqoteen, carruurtii baa wadeen, dhaqankii iyo hidaheennii iyo nolosheennii baa tusaysaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa. Halkan fariinu baan anugu idinka farayaa. Waxa caawa si weyn u dhameeyey guddoomiyaha xisbigaa dhameeyey. Waxaan se idinku